Qaar ka mid ah ardaydii horey uga qalinjabisay Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan injineerinka, ayaa magaalada Hargeysa kulan casho sharaf ah ugu qabtay laba macalin oo ahaa macalimiintoodii dhinaca injineerinka, iminkana ah macalimiin iyo musharaxiin u sharaxan doorashada golaha wakiilada Somaliland. Waxayna kala yihiin labadan macalin ee ay ardaydu maamuustay musharax Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil kana sharaxan xisbiga Kulmiye, iyo musharax Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamuud oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex kana sharaxan xisbiga Kulmiye. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii hore uga qalinjabisay Jaamacadda Hargeysa oo casho sharaftani ku maamuusay musharaxiinta, waxayna sheegeen in ay la shaqayn doonaan macalimiinta.
Xafladdanina run ahaantii waxay daaran tuhuun inaanu u muujinno taageero iyo garab istaag labada murashax ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdikariin iyo Injineer Xirsi, oo Injineer Xirsi oo ka tartamaya gobolka Saaxil iyo Injineer Cabdikariin oo ka tartamaya gobolka Maroodi Jeex. Marka labadaba insha Allah guul baan u rajaynaynaa.
Abaalkiina ma gudi karno, waxaana wax maaha u dhigma wixii aadna tarteen 100%, wax u dhigmaya wax u dhowtoona maaha, laakiin waxaan is leenahay bal dadaala, u muujiya inaad qalbiga kala socotaan, u muujiya inaad yacni hiil iyo hoo wixii ay idinka baahdaan maanta nimanka idiin tabcay markii aad u baahnaydeen inaad u tabacdaan. Waynanu rajaynaynaa in intan in ka badan aynu kulanno.
Waxaan leeyahay xildhibaanadooda soo dhowaada, insha Allahu guul baan Ilaahay niga baryanaa oo niga rajaynaynaa. Kolley ka injineer ahaan garabkiinaan taagannahay.
Inaanu markhaati ka bixinno waxaanu ku naqaano labadaa injineer ee macallimiinta noo ahaa. Waxa weeyaan labada bulsho ee ku kala dhaqan labada gobol ee Saaxil iyo Maroodi Jeex, waxaan u sheegaynaa in labadaa injineer ay yihiin dad aqoon leh, ammaanana leh, runtiina u qalma xilka.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Saaxil iyo Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed oo isna u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Caawa waa idiin mahadnaqaynaa, waxaa samayseen wixii aanu idinka filaynay. Maanta hawshaa siyaasadeed ee aniga iyo Cabdikariin aan u soo kacnay, galaaskii aan u soo dhaafnayna waa tii uun, waa mashaakilkaa noo muuqday oon markaa isnidhi malaa xalkiisi waa ka qayb qaadan kartaan. Insha Allahu tacaala anaa wax kalena way noo noqon doontaayo, waxay u noqon doontaa dhallinyaro badan oo kale meel ay soo higsadaan, ummaddeedana aynu tusi doonno inaynu la niman doonno maskax cusub oo ka duwan tii siyaasiyiintii hore ay muddo ay hayeen, iyagoo iyagana aynaan dhaleecaynayn, laakiin innaku intii injineerska aynu ku soo dari doonno.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa dhallinyarada sharafta leh, runtii engineerska ah. Marka laga tago qofku constituencygiisa iyo gobolka uu markaa laga dooranayo, haddana mas-uuliyadda koowaad qofku waxa uu matalaya waa shacabka, waa bulshada, waa dareenka aynu u baahanay inaynu ka gudbinno guud ahaan qarankeenna iyo dalkeenna ay u anfacdo. Waxaanan idinka codsanaynaa inaad noogu ducaysaan hawshaa hamigeeduna galay ee aynu doonayno inaan idinka idinku matelno, in Ilaahay haddii ay khayr leedahay nagu guuleeyo.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.